Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaan si toos u aadaynaa garoonka Bournemouth. Waxaa ka harsan keliya 5 daqiiqo ciyaarta. Anigu mar horaan sii daawacay nimankan markii goolka laga dhaliyay baan aaminsanaaba in horyaalka laga qaaday. Wax walba way soo dhamaadeen. Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League baan eegi doonaa 22 sano kadib. Habeenkii Talaadana waa rumoobay. U fiirsa ya, waxaas waa iska mucjisaya adduunka ka dhacaya. Ya, waxa weeyaan habeenkiibaa sidaa kusoo dhamaaday. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-tii like iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Okay, waxaan sugaynaa dhankan dabaaldeg kooxda Arsenal. Video ayaa imaan doona. Taageerayaasha Arsenal caawa si gooni u daawanayeen oo meel ay isugu yimaadeen. Waxaan sugnaa dhanka ciyaartooga ayaan sugnaa iyo sida iyana u dabaaldegi doonaan caawa. City 1-0 ayaa lagu hayaa 91 daqiiqo. Reer Facebook ila yaabay, waxay isdhow taqaanaa ninka maxaa ka qaldan idhooyin oo macnaha oo dhahay Arsenal koobka waa qaaday. Waxaa ka hadlaysaan daqiiqad, waxaa ka hadlaysaan oo 90aad boosti aan soo geliyay Arsenal horyaalka sii qaaday yaa ka hadlaysaan. Nimankan niman tabar u haya ma ahan in laba gool keenaan. Iska daa xilligaasi, waa shuqulada dhinaxta waa iska bilaabay inay soo qoraan. Waa ka balse walaad aan ugu sii daradara cidda Arsenal. Ya shuqulada xitaa goor hadday bilaabayaan. Fiiri ya, adduunka wax la qiyaasi karaa jira. War nimankan aan ku yiri Pep Guardiola ka tagaya, xataa uguma tagaya xaalad fiican uguma tagayo. Waa Man City ugu xumeed ayuu ka tagaya Pep Guardiola. City waa dayacan tahay wallahi. Runta markaan kuu sheego, City waa dayacan tahay. Wuxuu Pep wuxuu ka tagayaa Man City iska buluketi ayuu ka tagayaa daacadii oo xataa waxba aan iska celin karin. Ya marka saaki baan idin lahaa ilaa ma aha in mataqaanaa yacni nimankan ay nimankaas yani ay Bournemouth ka imaan karaan. Marka waxaan islahaa caawa nimankan waaba dabaaldegayaan baan islahaa, waa ka yaa caawa dabaaldegayaan. Marka waa banaanka dilinta ganaaxa ayaa Man City loo dhigay. Wuxuu ka tegayaa niman tabar daran buu ka tegayaa. War Man City oo Rodri kasii tago oo go-aankiisa inuu bedelaan ka baqaya bixitaanka Pep Guardiola dartii, Bernardo baxayo, Pepka qudhiisa baxayo. War Man City jaawa wax qaban kara meeshan may joogaan. Ya marka xaalad wuxuu kaga tegayaa aad u xun buu kaga tegayaa. War waxaa haddii hataa laba nimankan 30 daqiiq loogu dara xataa makiinaya, 30 daqiiq haddii wax loogu dara xataa makiinaya. War nimankan waa fahansan adiga. Nimankan siisa dhan bulkeeti ahayn, nimankan siisa gadaashiis ka soo kacay mooyaane, nimankaana wax ka imaana isma leys. War waxaad sheegaysiin 5 daqiiq ciyaar, 6da daqiiq ciyaarta ka dhimantaa ka hor inaan soo daabacalayaa bantii. War haddii nimankan 30 loogu dara xataa tabar ay macnaha niman wax ku keeni karaa ma aha kooxdan oo marka Pep kasii tagay. Wallahi Man City agoonay noqonaysaa. Oh, Haaland baa dhaliyay, laakiin still no, waan ku kalsoonahay saadaasheeda. No, inkastoo ay 1-1 tahay ciyaarta, still waan ku kalsoonahay saadaasheeda, ma bedelayo inaan boostigaas xataa qoraalka soo dabamarin inaan ku leeyahay. Macnaha xili xira fandhaal kala dhaceen waa waa galbatigeedan saacadana lasoo orda ma maanta mar hore jibaalka la fashto maya, waa isku dhamaatay. Haye haye, kow, labo, saddex, khalaas, Arsenal champions. Arsenal waa ku guulaysatay horyaalka Premier League 22 sano kadib, waa champions. War Kenyan jooga caawa buuqa yeeraya ya ma waryahay, waa la dabaaldegaya. Mar iska bixiyo waxa weeyaan waa ka waa la ciyaartoy Arsenal isku maan waa isku yimaadeen nimankii, si fiican bayna u dabaaldegeen ciddii xitaa koobka Premier League sawir ku galeen. Bal fiiri dhamaadkii ciyaarta, ciyaartoy aniga saasaan arki jiray ciyaaryahan meel isku imaanay waay Arsenal dabaaldegeedii haddaan dib ka arkayayo waa ka sida waxa ka dhaca meesha waa la yaabay. Kow waa fiirne. Haye, ciyaarta fariin baa lagu hayaa. Waa dhamaatay, waa dham Arsenal champions. Ya alla si u dabaaldegayaa. War dadka waa soo caysan, waa dhibteen, waa ka caaw habeenkooda ku jiraan. Rice muxuu soo qoray mataqaana Instagramkiisa? Wuxuu ku soo qoray, yaa horaan idinku sheegay horyaalku ma dhammaan. Wallahi hadal buu ahaade habeenkii laga badisay ka badisay. Yaa wuxuu yidhi mataqaanaa, no, ma dhammaan horyaalkan, ma dhammaan horyaalkan. Wuxuu waa hadal uu ku dhiirigelinayay ciyaartooyga kooxda Arsenal, uu ku dhiirigelinayay ha isdhiibina wuu lahaa. Waa ka caawa iyagaa meel kasta haysta. Emirates waa la isku soo baxay caawa, jiif ma yaal. Kenya waa la isku soo baxay, Emirates waa la isku soo baxay. Micnaha Afrika waxay ka mid tahay meelaha loogu taageero badan yahay. Ya champions ay leeyihin. Ya marka Rice Instagram midaa ku soo qoray runtii caawa ciddii champions Arsenal 22 sano kadib. Waxa weeyaan caawa arladii iga wareha ciddu saameyn badnaa. Ya war nimankaas saameyn Manchester soo socota haddana waqtigeeda.
Aniga waa sanadaha soo war weyn soo wadaan kuri dadka inkaarna inkaarkaara dhan waa inkaarta waa ka saara. Aniga Liverpool 30 sanaan ka saarnay, haddana mar kale ka saarantay Liverpool 22. Caawa Arsenal soo afjarnay 13 sano, Manchester 14 sano. Balanta 2028 waa haddaan rabnan waa kasoo horumarayna asxaaga soo socda. Iska jira mucaaradow, Arsenal u qaaday alo qaada. Premier League waa la isla hayaa, banooniga adiga waa la isla bartay. Hey, beebaa orday meeshan, war maa yaalo. City waa laga qaaday horyaalka Premier League. Ugu dambeyntii reer Gunners waxay soo sabraan, la soo caayo, la soo caayo, la soo caayo, la soo caayo. Ugu dambeyntii Gunners waa champions. Wiil waa xaggaas lagu soo qoray Gunners champions, Arsenal champions, Arsenal champions. Waa ka ugu dambeyntii. Waa waxay sugayeen reer Arsenal muddo dheer. Ya City marna umanu qalmin horyaalka inay ka qaado kooxda Arsenal, marnaba umanu qalmin. Very dadaalaa waa gaaraa ninkii soo dadaalay oo mar yimaaday oo mar yimaaday oo mar yimaaday. Ogaada reer Liverpool oo Arteta idinkaa kiciyey. Xasuusta sanadkii hore markaad tidhaahdeen waxa weeyaan Arteta malxiis aan marna malxiis loo noqon, waa kan caawa malxiis baa loo noqdayo. City yaa labaad iyagu galay, iyaga ayaan horyaalku qaaday. Yaa balaad nagu kiciseen sanadkii hore. Reer Liverpool wax xumaan bay sameeyeen, ceeb bay sameeyeen oo waxay yidhahdeen mataqaanaa ninkanu sidiisa asaa malxiis noqday, yacni labaaduu ku dhumaystaa, labaaduu ku dhumaystaa, labaaduu ku dhumaystaa. Marka anigu waan filayay inaanu Man City inay caawa ku fayso. Sidaan mar kastaba ku dhahayo Arsenal caawa way badinaysaa, way badinaysaa, way badinaysaa, marna kuma dhihi karo City way badinaysaa. Sababtu maxay tahay? Warnimo falanqaynimada iyo mataqaanaa inaad banooniga wax badan ka garanayso waxay ku muujinaysaa go'aanadaad qaadanaysa inaad yani ka fiirsato. Sideen kuu dhihi karaa Arsenal ciyaaryaheedu way badinaysaa maalmahan? Habeen walba aan kuusoo sheegay way badinaysaa. Burnley Arsenal celinaysa ilmahan aan ku leeyahay, West Ham celinaysa ilmahan baan ku leeyahay, ciyaar kastaa ma ahan ku leeyahay. Way aan ku dhahaya City ciyaartan khatar ugu imaanaysaa. Macnaha banooniga wax weeyaan taageerinimo marka meel layska dhigo. Barbaroonigan intaas habeenan kusoo jibaal falay, kusoo jibaal falay, kusoo jibaal falay, ilaa hadda waa ku xamudraagaya. 2010 iyo waxay ahayd 12-dii oo la geli rabo yaan Muqdisho imaaday oo ka hor sport waan soo aqri jiray, laakiin markaas ayay bilowdatay stageka waayahayga ee idaacadeed iyo wariyanimo. Markaas ayay aad u weynaatay. Markaas ilaa iyo maanta, yaa markaas ilaa iyo maanta ayaan broni akhrinayaa, ayaan ciyaarahan Premier League iyo kubadda cagta aan tabinayay. Marka waxaan garanayo, marka waayaan Arsenal ku leeyahay way badin kartaa oo aanan ku dhahayn City ma badin karto, sababtoo ah aniga marna maanu aaminin seasonkan oo dhan Manchester City, marna maan aaminin. Weliba markaan arkay kulamada Man City u dhiman, marna maanu ku kalsoonaan Citydan inay ka imaan karto yaa Arsenal seasonkan. Arsenal strong bay ahayn, difaacooda aad u adkaayeen, laakiin City habarona fiicnaato, laakiin nimankaas isfurdaaminayeen. Adduunya waxaa joogtaa City, ani sana City u sharaf badan ay aaminsanahay, sababta in City final day la gey lahaa oo aysan kaa horan Crystal Palace wax kaa celinaysa waxa ku dhaantado caawa iska hara. Aniga saakay yaa waxaan idin dhahayay caawa xaaladdu ma sama, ma sama, ma sama, ma sama. Way aan ku dhihi waayay saakay Man City maya dabaaldegan dib u dhigaysaa. Kalsoonidaas Arsenal aan siinayo oo aan Man City siinayo waa fahmi kartaa, wax weeyaan kooxda meel u socota anigu waan garanaa.
Haddii ay kufaan oo ayaan badin, Arsenal caawa waxay noqonaysaa championska England. Weliba ciyaartoogu waxaa la rajaynayaa inay hal meel isu imaan doonaan, ay ku dabaaldegi doonaan sidii champions sidii hore ay samayn jireen. Waxaan aniga markhaati usoo ahaa kooxo guryahooda jooga habeenka noocan oo kale oo dabaaldegi jiray. Marka ay tahay Bournemouth oo weliba booska Champions League u dagaalamaysana, runtii caawa xaalka ma sahlana ya. Marka weliba moral jabka City, Pep Guardiola bixitaankiisa, xaaladda waa aad bay isugu xumaatay ya, iyo Arsenal oo haddana xalay badisay. Wax walba caawa ma sama, ma sama, ma sama. Waayahay.
Kooxda Real qaadaysa waan garanayaa, kooxda waqtigeeda ku jirta waan fahmayaa. City saana ayuu Pep Guardiola ugu tagaa ka war. City iyadoo aan xilligan aan aaminsanayn oo xaaladan ay ku jiraan oo Pep Guardiola kaga tegay ka war. Wallahi City wax weeyaan waxaan ka baqayaa meeshay Man United martay iyo kooxihii kale ay mareen yaa inay martaan ka baqayaa. Ay kay mala soo baxay, ay arwaa soo baxeen, beriyaa kasii daran. Ummaddan waa jiiftaa moogtaa, dadkaan caafimaadii qabaan, reer Kenya caafimaaday qabaan. Subaxii kalahaada ka dhici doonto ee labadan beri magaalada xirneed bay maana camal wax u eg camal ee magaalada xirneed ba baabuur iyo waxbaa la sheeg sheegay iyo yaa beri magaalada xirneed beri managu darabtiin yaa wayaa war guryaha nagu kuusinimayo soo socod yar xataa beri iska soo dhidheen le fardhisaa maqlo beri soo kacayin, beri soo kacayin. Madaxweynaha waddankan xataa waa Kenya, yani Arsenal fan wa yaa. Marka waree waataan dhahay maxaa markii asaga dhuumana amaanba iska baxa yaa iska dhuunta ayaantan yaa meeshaan joogis ma laha. Reer Arsenal, reer fanay, reer fanay horyaal qaaday looma noolaan karo. Marka nimankan caawa saas looga qaaday horyaalka. Weli waa 11-ka habeenimo iyo bar.
Waa ka saaxiibkiisii u sacab, waa ka Bournemouth macalinkeeda waa quslaya. Sabab wuxuu ka caawiyey saaxiibkiisii Arteta, yaraanta ayay isla soo ciyaari jireen academiga. Maanta wuxuu lahaa Andoni Iraola iyo ciyaartooyga Arsenal iyo ciyaartooyga Bournemouth u caawiya. Waa ka waa quslaya, wuu caawiyey runtii, saaxiibkiisuu caawiyey ya Arteta uu caawiyey, yaraanta isla soo ciyaari jireen. Marka waa 5 saaci bar, weli Arbaca ma noqon, still Talaadaan ku jirnaa. Waana kan caawa habeenkii aan idin dhihi jiray Talaado iid baa kooyaase way imaan doontaa. Anigu yacni 13 sano ka hor ayaan idaacadda heeskan ka daari jiray. Mar kastoon Arsenal yacni aan jafo oo aan yacni ku dhammaado oo aan macnaha yacni marada karido, niyada waxaan ugu dhisi jiray, dhib ma laha reer Arsenal oo maalintiinu imaan doontaa, maalintiinu imaan doontaan dhihi jiray. Ya waana kan oo waxaan dhihi jiray hees waxaan u daari jiray Talaado iid baa kooyaase. Heeskan xalay markaan soo bilaabayaan ogaa in maalintan Arsenal horyaalka ku guuleysan doonto, maalintan aysan horyaalka gudbayn. Yani City xaalka ku jirta yaa qayb Bournemouth iskama celi karaa yaa qayb tabar uma hayaan Bournemouth. Ciyaartu wanay ku dhamaatay xilli meel gool keeneen ma isku isku. Marka anigu waxaa mucjisay la noqonaya, waan iska dhihi jiray Talaado iid baa kooyaase. Idaacadda Muqdisho hadda dhalinyaradan social media ku jira, TikTok ku jira, waxaan dhan way la socon jireen idaacadda, wayna dhegeysan jireen. Yaa bal waad xasuusan kartaane, berigii idaacadda mar kastaba iyagaan u daari jiray heestan oo aan dhihi jiray Talaado iid baa kooyaase, maalintiina way imaan doontaa, iska soo taagtaagsada aan dhihi jiray kooxda Arsenal. Yaa maantana Ilaahay maqaadirtii waxaa dhacday 13 sano kadib Arsenal baa horyaal qaadaysa, waxayna qaadaysaa isla Talaadii aan sheegi jiray. Waa kaa Talaado iid baa kooyaase. Adduunyo ismaan lahayn midaan baa dhici doonta, iska taagtaagsaneen waa tii dhihi jireen. Adduunyo wallaahi ya tan baa dhici doonta marna kumaanu fikirayn inay qaadayaan, laakiin maalintan Talaada iid baa kooyaase. Ya reer Gunners waa ka foqda caawa wallahi. Ugu dambeyntii siiska dhan baan soo garab istaagsanaa, waxaan lahaa iyagaa qaadaya, uma garab istaagsanaanayo inaan u eexanayo, laakiin xaqiiqda dhabta ayaan ka sheegayay. Xaqiiqda dhabta kubadda cagtu waa analyze, waa inaad analyze garaysa dadka dhan aad fiirin kartaa. Dadkan dad ka fiican inuu jirin baan ogaa, dadka dhan baan iyagu dheh iyagaa qaadaya, iyagaa qaadaya, sababtoo ah waxaan arkay cid inuu iyagu ka fiicnayn. Still weli Arbaca maaha yaa, waa Talaado. Waana kaa 13 sano kadib ay shaqaysay Talaado iid baa kooyaase. Farsamayaqaanada idaacadda haddii caawa laga yaabo barnaamijkay dhegeysanayaan ama ay daawanayaan, beriga idaacadda heeskaas igaan u dhiibi jiray, waxaan dhihi jiray ii daara heestaas Arsenal, yaa niyaddaan ugu dhise. Niyad dhiskii caawa wuxuu isku bedelay Champions. Arsenal waa championska England ugu dambeyntii 22 sano kadib caawa horyaalka ay ku guuleysteen. Saka waxa weeyaan Saka ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee mataqaanaa yacni line up ka jooga 2009-kii Arteta uu saftay 6 sano kadib horyaalkan la qaaday. Yacni raggii Arteta uu markaas ciyaarsiinayo ku bilowday Saka ka jooga maanta. Maantana caawana waa Champions. Still waxaan sugnaa muuqaalka kooxda Arsenal baanu sugi doonaa, koley wuu imaan doonaa, hal meel bay inuu ku dabaaldegayaan. Ya fiiri midda kale, saakay ayaa waxaan idin dhahayay ya caawa xaaladda ma sahlana, nimankaasna meel isku yimaadaan. Waxaan idhi aqoonteeda banooniga kooxaha noocan oo kale caawa dabaaldeg isku diyaariyay way dabaaldegaan. Weliba xaaladda caawa ma samo, waxay ila tahay baan dhahayay aniga caawa in nimanka lagu dhagay, yacni xaaladda caawa lama sama. Yani mugtaa mararka qaar qofka indhaha inaan ka gelido waa in loo maldaheeyaa. Ma sama xaaladda, ma fiicna, ma roona. Ka ugu dambayntii labaadii inkaarta waa laga gudbay. Saasuu hataa ka hor samayn jiray Arsene Wenger markuu saddexaad labaad ku dhamaystay, labaad ku dhamaystay, labaad ku dhamaystay, ugu dambeyntii wuu ku guuleystay horyaalka ee Premier League. Reer Arsenal dabaaldegayaan. Yaa ugu dambeyntii 22 sano kadib horyaalkii way keeneen, way shaqaysay Arteta iyo kubadihiisii. Waxay bilow waxaa la dhahayay, war ma kubad geeskalaad ba horyaal lagu qaadayaa, ma koornaba horyaal lagu qaadayaa? Hadda ogowhe, seasonkan 18 gool oo koornaa la dhaliyey, 22 gool oo set space way ku heleen, waana ka horyaalka caawa lagu qaaday runtii. Marka waxa weeyaan waxaa lagu maadsanayaa kiya taageerihii Manchester City lagu maadsanayaa. Kubadda cagta ma dabaaldegi kartid adigoonan mataqaana yacni waxba meel kuu saarneen. Arsenal bay caagad ugu dabaaldegeen, caawana waxaa dhacaysa in iyagii lagu dabaaldegayo reer Manchester City. Marka historic bay sameeyeen wiilasha kan horyaalka Premier League sanadii ugu dambeeyay. Mar Chelsea qaaday, laba City qaaday, hal Liverpool dhex gashay. City, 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 afar xiriir ah wala sidaan dib dambe in loo heli doono ma malaynayo. Pep Guardiola ilmahan waa ka dhuntay daacadii, koox fiican kama tegin Pep Guardiola. Ilaah baan ku dhaaranayay, Pep Guardiola koox fiican kama tegin. Pep Guardiola Antoine Semenyo iyo Jeremy Doku ka tagay iyo Savinho, hal xaba kuma jiro, saddexdooda xabad ma ku jiro.
Cadaalad darro waa baxaya xilli ay Man City dunsantahay u baxaya. Samaayo xabad ma ka jiro, Duku xabad kama jiro, Safiin xabad ma ka jiro. Soo soco, dambeed midig ma qabaan, cunugaas dil lagu cabcabdiinaya adduunka waxba kama jiro oo lahayo oo kaas lahayo magaciisii Portugalka xabad ma ka jiro. Dhexda imow, Rodri aninta Bruno ka garanaan kuu sheegaa. Go'aankan markuu dhacay kadib, yacni London waa laga dabaaldegayaa weli, North London aad baa looga dabaaldegayaa. Yaa yacni khadka dhexe Rodri intaan Bruno ka garanayo, Rodri Madrid xogaa ayadaa lacag dhiibid ogeyn mooyaane, marka qaar dhahaysa war heshiiskaaga iska dhamaysa dhahaysa mooyaane, Rodri maanta raalli ka noqonaya. U fiirso hadduu Pep Guardiola baxayo, uu baxayba inuu isagana ka tago, maxaa la dhahayay, Manchester City. Bernardona wuu baxaya. Meeshaas yaa kusoo haray marka? Waxba kuma soo haray meeshaas. Ya Kovacic iska yara duqoobay. No nothing weeyaan Man City. Hal abuurayaasha hataa way ku yaraanayaan kooxdan. Marka waa sababta Arsenal kubadda cagta Ingiriisku haysan doonto. Idin kale horyaala ka hadlaysiin, horyaalo badan baa soo socda oo Arsenal ku guuleysan doonto. Kooxda ugu quwadda badan wadankan Ingiriiska bay noqon doontaa Arsenal waqtiyada soo aadan. Saacadii waxaa laga hadlayay imisa ay Arsenal horyaalkan xoog ku sii haysan doonaan yaa laga hadlaya. Marka ugu dambeyn Liverpool mar dhex gashay sidoo hore, haddana Arsenal horyaalka qaadaysa. Marka Pep Guardiola koox kama tegin daacadii. Ferguson waxaa lagu caynayay ciyaaryahanno fiican xataa ugu yaraan kama tegin. Tottenham caawa waa yaaban yihiin marka gool lagu leeyahay oo cadowgooda horyaal ku guuleysanaya. Labadaanba caawa ma jecla, caanooley dhan ma jecla Arsenal waxa weeyaan inay horyaal qaadayso. Bal ka war ninkii kusoo dhahay January horyaalka Arsenal way qaadaysaa, ka war caawa. Marka aniga idinka yaa qaldan. Kubadda cagtu ma ahan taageeranimo ee kubadda cagtu waxay tahay u qirid qof waa. Anigu Arsenal u qirayay, laakiin idinku waa diidaneedeen. Waxaad dhahayseen maya, ma qaadi karto. Waad ila yaabanaydeen, waxaad leedahay ninka maxaa ku dhacay, ma Arsenal buu yani isku dhiibi karaya oo yani kadibna maxaad leedihiin? Waxaad leedihiin oo Maxamed Arsenal buu la jirayaa sanadkan. No, kooxdii badinaysa anigu waan la jiraa. Dabeesha meesha u socotaan raacsanahay, meesha Bruno u socdo waa fahmaa, kadibna igaasaan ku dhegsan aniga. Marka aniga sideedaba kooxda Championska ah wadaan fahmo siiska iyaga kama haro, ummadda dhanna waa kasoo horjeestaa. Marka waa kaas kooxdii aad igu diidaneedeen oo idin dhahay warjoog hadda u hambaliyeeyo, u hambaliyeeyo, u hambaliyeeyo, waa kaas caawa waqtigoodii bay ku jiraan. Marka Arsenal way adkaan doontaa xataa kooxu dhan, tababar adag, tababar cusub, ciyaaryahano cusub, wax isbeddel badan baa ku dhici doona. Nimankan waa niman runtii aad iyo aad mataqaanaa u adagoo runtii yaa aanu caadi ahayn. Marka City caawa 101 waxay Champions kaga dhigeen kooxda Arsenal bay ka dhigeen runtii oo horyaalkan ku guuleysatay 22 sano kadib. Hadday Champions League ku guuleystaan, waxaa laga hadlayaaba Arsenal shii ugu fiicnayd ever ayaa laga hadlayaa. Patrick Vieira cagudmi uu naxay, wuxuu lahaa kuwan hadday ku guuleystaan yaa oo Champions League ku darsadaan, hadda daacaddii anagay buuq nagu furayaan buru kuweyni 22 sano ka horyaal ku qaaday unbeaten. Si tahay ciyaartoygooda manu faraxsanayn, yaa maynu faraxsanayn City ciyaartoygooda runtii. Badda cagtu waa cadaalad mararka qaar. Arsenal 382 maalmood ayay Premier League hogaankeeda soo haysay oo ayaan marna ku guuleysan horyaalkan ilaa iyo maanta. Fiiri, City saddex horyaal waxay ku qaaday 174 maalmood. Arsenal 556 maalmood kadib ay horyaalkeeda wareega qaadeen. Marka kubadda cagtu waa cadaalad falay saayo. Waa sababta idin dhihi jiray qof bini aadam ma jiro inkaar iska saarnaanayso. Yaa taageeraha City waxay ku qiilinayeen Pep Guardiola hal san noogu dar, hal san noogu dar. No, Pep Guardiola waa tegey. Pep Guardiola xaaskiisuu la heshiinayaa. Ninkan arrimo familiyaar ayuu kooxda kaga tegey, arrimo familiyaar ayuu ninkan kooxdiisa kaga tegey. Maxaa yeelay xiriirkiina xiriir 30 sana ka weyn oo xaaskiisa guurkiisa inuu badbaadiyu doonaya Pep Guardiola. Marka gabadhii dib ugu laabanaya. Innaga un baan naqaano dabeecadda loo yaqaano, macnaha waa duqoobay saacadda ma aan jecel ka gaaray. Waxaad leedahay Pep Guardiola waa duqoobay, maxaa dhacay saacadda mu anaga jecel jecel iyo faarno? No, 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 adduunkaas kama jirto. Shuqulada aan ujeedid jecelka waa ka dambeeyaan. Gacal maan ka gaari karaa, waa gaboobay sir ninkii jira, gacal maan ka gaari karaa aad leedihi. Anaga waa dadkeena, waa diyaa Africa, waa gooy askalena gacal maan saacadda maan jecel sheeg sheeg karaa leedihi. No, 30 sano xaaskiisa ayuu dib yacni isla soo noolaayeen buu si darteed ugu tegayaa, maadaama heshiiskii 2 sano kahor uu ku darayay ayan ogolayn. Hadda wuxuu leeyahay waa kasoo tagay, hal sano kasoo tagay, waa bes ilaa heshii. Yaa waa lidinka weyaa 30 sano xiriir lasoo dhisayay. Marka innaga waxaan naqaanaa war waa duqownay, maxaan saacadan jecel jecel iyo no, waxay ku leeyihin iyaga shuqulada. Marka annagaa dabeecaddaan naqaano, waa gabow gacal maan ka gaari karnaa aan naqaano annaga. Aan ka gaara alagu leeyahay waxaas war ma ah yaaqay. Dadkan jeceelku waa ka dambeeyaan. Ma ilaabi kartid taageerihii caaga, ma ilaabi kartid hadaladii uu macnaha mataqaanaa uu ku dhahayay Haaland Arteta, uu dhahay waryaa caadi iska dhiga niman yahow faanka badan.
Ugu dambeyntii waa kaas reer Talaado, Talaadadii horyaalku qaadeen. Rubigaas waa tan saaka idinka dhahay, waxaa cunug Rubi lah ku jiro 13 gool si kan la sii maraa kan Barcelona idin doonaysa weeyaan. Habeenka ciyaarta kor wuxuu lahaa Pep Guardiola, ciyaarta ciyaar muhiim baynu ahayd. Taageerayaashu waxay lahayn, "War Pep Guardiola noo joog." Marka waxa weeyaan kooxdii Corneley aad leedayn ayaa horyaalka qaaday seasonkan la socdahe. Marka Arteta waxa weeyaan Arsenal buu hogaaminaya, Maresca City hogaaminaya, Alonso Chelsea hogaaminaya. Macalinkii wuu baxayaa, ardaydii ayaa howlgeli doonta. Pep Guardiola wuxuu ka doorbidayaa xul inuu tababaro noqdo ugu yaraan, si mataqaanaa yani xululka mar kastaba joogto looma ciyaaro, sanadkii dhowr bilood kadib hal maraa la aadaa. Marka taasna kama xanaaqi doonto xaaskiisa ya. Marka Talyaaniga laga doondoonaya Enzo Maresca, laakiin Man City ayaan sii joog ayaan ku biirayaa buuri. Marka alcamuum taageerayaasha qaar caawa garoonka Bournemouth ay aadeen si dabaaldega meesha ugu sameeyaan. Dhinaca kale, Gary Neville ayay saadaash u toostay Premier League oo wuxuu lahaa horyaalku waxaa qaadi doonta seasonkan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka ninkan uu Liverpool u saadaaliyey Jamie Carragher. Saacad ugu dambeeyay marka la yidhi, "War adiga saadaasha ku toostayna," waa tuu qoslayay Master Gary Neville. Oo marka saadash bilowga seasonka laga hadlaya la bixiyey. Ugu dambeyntii Arsenal xitaa waxay u qalantay bay helaysaa weligeed. Liverpool waxay ku soo caasay, waxay yidhahdeen, mataqaanaa, malxiis le tahay oo aan malxiis loo noqon. Macnaheedu waxa weeyaan adiga labaad lee tahay, dad kale malxiis u noqotaa. Seasonka waa lasoo afjaray midaas. Sidoo kale waxaan dhihi jirnay, war adigu dad leema u sacabtume. Ugu dambeyn waa lasoo afjaray Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan isdhahay ugu dambeyn lahaa, war nimanka xataa sanadka horyaalku qaaday xataa saf ma loo galaayo miya u yaraan? Xataa hadda Crystal Palace baa u galay saf, garoonkana ugu sacabtumi doonta, koobkan halkaas baa lagu siin doonaa. City walle waa loo yaabaa. Kubadda cagtu England new era gashay walaal, waa cusub bay gashay. Ciyaaryahano hore ayaa macallimiin noqday. Pep Guardiola horyaalkan soo xukumayay ayaa baxay. Citydii awoodda badneed muddo 10 sano Pep Guardiola maamulayay ayaanan u muuqan in dib loo heli doono. Arsenal ayaa hadda noqonaysa awoodda waqtigan Premier League. Xagaga dambe horyaalka wuxuu bilaabanaya iyagoo ah awoodda sanadka, iyagoo horyaalka loo saadaalinayo ayay noqonaysaa. Marka kubadda cagtu waqtiye ayay soo lahayd. Maraa Mourinho uu dadka waalayay, kadib Ferguson qabtay. Ferguson suu wahayay, macnaha mataqaanaa, Chelsea gagashanaysa, mar ha gagashato, Manchester kusoo laabatay, kadib City ku bilaabatay 2011 ilaa iyo maanta iyaga awoodda waddanka Ingiriiska ahaa. 2026 waxaa dhalanaya era qof walba horyaalkan xaq maalintu xaq uu leeyahay inuu qaado, maalintiis uu ku guuleysanayo. Premier League ogow, mar dhexdaas waxay ka xaajoonayeen, yani xataa ciyaartooyda sida waxay yidhahdeen, anana lama horyaalkan bay yidhahdeen. Maxay Premier League waxay ka xaajoonayeen ugu yaraan 3 sano kastaba horyaalka in koox kale ay qaadaa. Waa sida Premier League ay rabeen. Ma rabaan in hal koox la iskaga qaada, ma rabaan. Marka 2026 koox kastaba waxay ku bilaaban doontaa iyagoo horyaalka loo qaadi karaa, ku guuleysan karta. Ileen Man City mar intaan kadib maba ahanba kooxda ugu awoodda badan Ingiriiska ma ah. Arsenal ayaa iminka kooxda ugu awoodda badan England. Waana saacad ugu dambeeyay warbaahintii qorayeen imisa sano ay horyaalkan xukumi karaan. Ciwaano badan laga sameeyey saacad ugu dambeeyey. Weliba xagaagan soo socda wuxuu bilaabanaya still iyagoo Arsenal ah kooxda horyaalkan ugu cadcad ayuu bilaabanaya. Era cusub ayaan galaynaa. Taageerayaasha kubadda cagtow, maskaxdiina refresh u dira. Waa cusub waa la galay, kubadda cagtu way isbedeshay. Waxa weeyaan hadda iyo qof kasta dhinaciisa ha ka qaraabto waaye. Pep horyaalka waa ka tegay. Taageerayaashu kubadda cagtu waxay caawa isku raaceen, marba haddii Pepna uu tagay, Cityna saa horyaalka qaadi loogu bilaabay, waayihii City uu dhammaaday. Arsenal baa ugu horeysa, waxay leedahay yaa waa kaa dhammaatay. Isku soo dhamaatay, era dhammaaday. Micnaha maaha iskaliista loogu diganaya ma aha, waa kale oo kale oo kale ayaa la gelaya kubadda cagta. Waayaha City sidaas buu kusoo dhamaaday Pep Guardiola. Waa waxaa la geli karaa Arsenal iyo koox kasta oo Premier League dhinaceeda ay ka xamaalan karto. Marka waa ka Spurs laba gool baa lagu leeyahay Chelsea. Waar wuxuu kusoo kordh arki doonaa kolley 20 gool ayuu seasonkan ku leeyahay dhalis iyo caawin. Ninka yiraahdo Enzo Fernandez, ninkan waa ninka Madrid ka doondoonayso. Sacuudi wuxuu lahaa Marinho Rodri ninkan isku rabaa buu lahaa 20 gool dhalis iyo caawin. João Pedro inkastoo xulka laga saaray, haddana wuxuu la gelinayay saaxiibadiisa xulka lagu daray oo sida Vini iyo kii kale oo yariiskii Wiji Cariiri bas cuncuna oo Lyon jiri Madrid iska lahayd saas. Laakiin Chelsea waxay siiyeen xidigooda ugu fiican seasonka Premier League ay habeenka garoonka ugu sharfeen. Aniga dhahay maalin dhaweed, aniga Neymar waa idolkeena, waxa weeyaan World Cup-kiina iska garab ciyaarnaan rabnaa, asiga lan Ilaah amarkiisa laga reebay meeshayo. Laakiin Neymar wuxuu lahaa ugu dambeeyey, yaa nolosheena dhan bay ku xiran tahay World Cup-ka lixaad inaan Brazil keenno, nafteena u huri doonaa buu lahaa. Yoonu been idiin sheegin kaasu. Yaa saaxiibyaal, cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.